Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka fulinta garabada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, helada, waxgaradka, waayeelka, asxaabta iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xaqii ugu yimid magaalada Hargeysa. Guddoomiyuhu waxa uu marxuunkaasi ku sifeeyey inuu ahaa addoon wanaagsan oo samatalisa, islamarkaana shaqo badan usoo qabtay bulshadiisa. Waxa uu tilmaamay inuu ahaa mas-uul si hufan uga soo shaqeeyey qaranka, xilal kala duwana ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, sidoo kalena udub dhexaad u ahaa hanaankii nabadeynta iyo dowlad fidinta. Guddoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryey marxuunka inuu su-aasha u fududeeyo, una dembi dhaafo, Jannatul Fardoosana ka waraabiyo, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo qaranka uu ka baxay marxuunkuna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, waxaana ka mid ahaa xilalkaasi: waxa uu soo noqday badhasaabkii gobolka Sool, wasiirkii isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wasiiru dowlihii nabadeynta gobolada Bariga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha bulshada ee xukuumaddii madaxweyne Siinaayo. Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.